Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa, deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya istuudiyaha Sahan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roon aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa dhaliila ka difaacay golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaa laga daafuray carwada warshadleyda wax soo saarka ee dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa xalay kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cabdiqani Mahdi, afhayeenka guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumadda iyo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho ku tegay dalka Itoobiya. Hay-adda saadaasha hawada ee dalka Maraykanka ayaa baahisay in beritoole qaybo ka mida dunida laga arki doono qorax madoobaad, halka dalal badanna ay ka falceliyeen. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatan iyo iminkana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.